Ka imanaya maamulka Puntland ayaa sheegaya in maleeshiyaad taabacsan ururka Daacish ay la wareegeen saaka magaalo ku taala Badda Cas oo la yidhaahdo Qandala, halkaas oo ay ku sugan yihiin hadda kooxdaasi, islamar ahaantaasina aanu ka dhicin wax iska horimaad ah. Maleeshiyadan ayaa la sheegay inay calan ka taageen xarunta biliiska iyo tan maamulka degmada, waxaana Daacish taasi la sheegay inuu hogaamiyo wadaad lagu magacaabo Sheekh Cabdulqaadir Muumin oo sanadkii hore sheegay in uu ka baxay ururka Al-Shabaab kuna biiray ururka ISIS. Qabsashadan ayaa ah tii ugu horreysay oo ay ku qabsadaan magaalo muhiim ah kooxdaasi Daacish gudaha Soomaaliya, waxaana warbixintan magaalada Boosaaso ka soo dirtay wariyaha VOA Faadumo Yaasiin Jaamac.
Degmada Qandala ee gobolka Bari Puntland oo qiyaastii 90 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa in saakay rag ka tirsan ururka Daacish ay gudaha u galeen, iyadoo saldhigga booliiska xarunta degmada ay ka dulqatomiyeen calanka Daacish, sida uu VOA u xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Qandala Jaamac Maxamed Muumin oo aan khadka telefoonka kula xiriiray isaga oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Magaalada Qandala saakay adiga 6dii subaxnimo ayay soo galeen nimanka ilaa Daacish. Tirada nimanka dadkii aan wareysanay xubnaha golaha deegaanka iyo odayaashana waxay noo sheegeen ilaa 50 niman gaaraya inay hadda kusugan yihiin magaalada. Welina way joogaan. Saakay markay soo galeen teenaday jireen. Sax weeyaan, meelo badan bay calaamadaha ka taageen, way tageen sida saldhigga dowladda hooseeto, meelaha xeebta oo sida hadda gurigii hore ee DC-ga, meelahaas oo dhan calaamo ayay ka taageen.
Dhinaca kale, nin ka tirsan dadka deegaanka oo ay VOA khadka telefoonka kula xiriirtay isaga oo ku sugan xeebta degmada Qandala ayaa sheegay in magaalada uu ka socdo barakac, isla markaasna dadku ay sixiimado ugu soo qaxayaan dhinaca magaalada Boosaaso, waxaana uu iiga warramay jawiga magaalada.
Adigu aroornimadii tukashadii ka bacdi dadki waxaa ku dhacay qax iyo barakac. Dhammaan dadkii degmada deganaa oo joogay hadda waxay ku sugan yihiin xeebta, waxay raacayaan saxiimadihii degmada. Siday maaragtay u kala haystaan dhaqaale ayaa loo soconaya. Ninkii saxiimad leh, ninkii shidaal haystay, ninkii maaragtay lacag haystay oo ka bixi kara shidaal gadan kara. Sidaasa dadku maaragtay deesku loo kala yahay. Marka waa dhici kartaa dad inay buuraha aadaan magar. Wallaahi markay yimaadeen dee dadkii degmada ruxaantii waxaa galay qoof iyo cabsi iyo baqdin baa gashay, ma garan.
Goobjoogahan oo ka gaabsaday in magaciisa uu shaaciyo sababo ammaan darteed ayaa VOA u xaqiijiyey in aysan jirin cid ay waxyeelo u geysteen raggan ka tirsan ururka Daacish ee qabsaday degmada Qandala. Mar aan wax ka weydiiyey halka ay ku sugan yihiin maamulkii degmada ayuu sheegay in looga awood roonaaday magaalada, isla markaasna raggan ka tirsan ururka Daacish ay dadweynaha ugu khudbeeyeen inay magaalada joogi doonaan.
Wallahi dee maamulkii magaaladu way joogaan, laakiin de waa laga awood badan yahay, ma garan. Annagu meeshaan waa nimi, wax dhiba oo maaragta aan uga soconana ma jirto. Ilaa amar dambena waa joogaynaa, ma garan. Wallahi wax qalalaas ah way bilaabeen ama wax maaragtay hadda la sheegi karo ma aysan jiraan. Qiimada xeebta ka bixi lahaa saakay waxay dhaheen ma ay shaqo tegi karaan ama dhaqdhaqaaq lama samayn karo, way joogsanaysaa bay dhaheen in muddo ah.
Hadda marka dadka see ugu suurta gashay inay dadku soo barakacaan oo saxiimada soo raacaan hadday amarkaa bixiyeen?
Waxay ugu suurta gashay markii laysu tegey oo nabadoonada iyo waxgaradka iyo iyagii la showray oo laysu tegey ayaa waxaa la yidhi iyagii waxay dhaheen way idii furan tahay shaqadiina iyo hawshiina iyo nidaamkiina wixiina, waa shaqadiina waa qabsan kadhaan.
Degmada Qandala ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ee sida weyn looga kalluumaysto, waxaana ku xeeran dhul buuraley ah oo intooda badan aan gaadiidku mari karin, waxaana lagu soo warramayaa inay joogsadeen dhammaan howlihii kalluumaysiga iyo ururintii dakhliga cashuuraha ee maamulka Puntland, iyadoo xafiisyada dowladdana ay albaabada u laabeen raggan qabsaday magaalada. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.